Dalkii laguu dhiibay maanta xagguu joogaa? Hargeysa caasimad ku noqon mayso in dalku beri ka soo faydmo oo galbeed laga faydo oo in yar laysugu soo ururiyo. War waxa shalayto dhiig la daadiyey miyaydinaan garanayn? War waxa ragga hore ku maqan yihiin miyaydinaan garanayn? War waxa ku xidhan yahay miyaydinaan arkayn? Maanta Itoobiya dhaqaale ma haysato. Adiga ayaa maanta jaaniskii haysta oo Soomaaliya laga dhaafay.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Halkan waxaan kala hadlayaa maanta, gaar ahaan waxaan la hadlayaa dadka reer Somaliland baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, waa reer Somaliland ow, run ha lagu dhaqmo. Waxaan ka bilaabayaa tixraaca hadalkii madaxweynaha. Dadka faraha badnaa ee ku dhintay ee 50,000 ahaa, raggii u dagaalamayey maye? Siday u nool yihiin inta baaqiga ka hadhay? Xaggay ku dambeeyeen? Waxa weeyaan waa su'aal taagan weeye. Ta labaad waxa weeye, dalkii laguu dhiibay maanta xagguu joogaa? Waxa weeyaan bari oo dhan maanta wuu go'ay. Waxa weeyaan raggii iyo hubkii iyo wixii aad gacanta ku haysayna way dhaxal wareegeen. Maanta waxa weeyaan midna gacanta kuma haysid. Waxaadna tiri waxaan ku bedelay ciidan beeleed. Ciidan beeleed waxa weeye in colaaddu sii taagnaato, in dadku midba ka kale qori u haysto, in la wada daaqi waayo. Waxa weeyaan dadkii baad isku dirtay, madaxaad isu gelisay. Waxa weeyaan colaad aad joogto ah baad abuurtay, qarannimadiina meeshii baad ka saartay. Waxa weeyaan maantana galbeedkii baad maqas u qaadatay oo aad bixisay badii, xeebtii oo dhan ilaa gudihii, 20 kilomitir oo xeebta ah, dhowr iyo 50 kilomitir oo gudaha ilaa xadka Itoobiya ah. War sharcigee kuu baneeyey inaad bixisid dhulka intaa la eg, oo weliba taadid 50 sanaan bixiyey? 50 sano adigu ma nooshahay? War ilmaha dhashay maanta ee soo socda maxaad xaqiisi u luminaysaa? Maxaad u baabi'inaysaa? Cadaawadda intaa la egi maxay tahay? Waxa weeye sharciga Somaliland kuuma ogola, ka internationalki kuuma ogola, ka IGAD ma ogola, ka AU-du ma ogola. Cid ogoli ma jirto in dalka la bixiyo. Xageed ka keentay awoodda intaa la eg aan sharcigu kuu banaynayn? Xaggeed ka keentay? Waxa weeyaan ka ku dhasha ee 50 sano ku gaadhaa halkaa, dee waa muwaadin weeyaan. Hadhowta sidee looga saaraya? Yaa ka riixi karaya? Waa colaad joogto ah oo weligeed taagan weeye. Dhulkeennii reserve area la bixiyey 54-kii ilaa maanta waxaynu ku nahay aliens baynu ku nahay, waa laynagu xukumaa. Marka waxa weeyaan waxaan qofka kula hadla ee wax kuu sheega ee ummadda baraarujiya waxa weeyaan Somaliland diid. Xagee warkaasina ka soo baxay? Warkaasi xaguu ka soo baxay? Maka dadka ugu jecel baa tahay? Maka keliya nool baa tahay? Xaggee dadkii kale xuquuq ku waayeen inay ka hadlaan dalkoodii? Run baa lagu dhaqaa dadka.
Been laguma dhaqo. Maanta waxaynu aragnaa dalkii in qabyaaladii buuxisay, cid waliba ay maanta leedahay annagoo reer hebela oo 50 50 hodeel isku soo raacayo. War waxaasi kaamana horreyn amana dambaynayaan. Waxa weeyaan qabyaalad baad fasaxday, ummaddii baad isugu dhiibtay, hub isugu dhiibtay, iyagii baad isku jeedisay. Waxa laga shaqaynayaa waa aflagaado weeye, waa kanley keerley baa laisula soo fadhiyaa halkii dadku meel u wada jaan qaadi lahaayeen ee wax qabsan lahaayeen oo wax soo kororhsan lahaayeen. Waar horumarkanaad sheegaysaa xagguu joogaa? Bari teeg, galbeedna waan gooyey, xagguu jooga? War waxaan aan sal iyo raadka lahayn ee waxa weeyaan Soomaali bayna xumaynaysaa, waa kan caynkan, cadaawadun baad beeri taqaanaa, cadaawadun baad beeri taqaanaa. Soomaali waa Soomaali, adna Soomaali baa tahay. Waar miyaanad garanayn la hadal oo la xidhiir oo wax wada qabsada? War waxaan ku yidhi, waxaa la yidhi wadaadow alif wax malaya alif wax buu leeyahay, labaduba adigay kaa soo baxeen. Adaa shalayto Jabuuti tegey oo yidhi Soomaali baan soo mideeyey, maantana adigiibaa burush kale marinaya Soomaali iyo dadkii aad wada joogteen iyo wixii aad wax wada qabanayseen iyo kuwa wada jirayseen. Waxa weeyaan runtu, hadalku runta kama raysto. Waxa weeyaan mashruucan aad qaadatay ka tanaasul, talada dadka ku wareeji, la tasho dadka waxgaradkaa, la tasho. Keligii taliye meel ma tago. Waxaan ku leeyahay qofka wax kuu sheegayaa nasteex buu kuu sheegayaa, dan buu kuu sheegayaa, waxaa wada leedihiin buu ka hadlayaa, wuu ku baraarujinayaa. Ka faa'iidayso. Colaad iyo waran iyo cadaawad ha ka horkeenin. Dadkana waa dadkii wada dhashay. Gaar ahaan waxaan u sheegayaa dadka reer Hargeysa, waxaan u sheegayaa Hargeysa caasimad noqon mayso. Hargeysa waxay caasimad ku noqon kartaa iyadoo dal leh oo dal haysata oo dalkaa iyo dadkii ku noolba xukunta. Hargeysa caasimad ku noqon mayso in dalku beri ka soo faydmo oo galbeed laga faydo oo in yar laisugu soo ururiyo. Taasi maaha caqli, mana aha wixii loo dagaalamayey, qiimana ma laha. Inaa halka haddana intiina joogtaana qabiil isula soo fadhiisataanna waa wax laga yaayaqsado wey. War nin laba isku maqani dee wax iskama celiyaan. Inay dowladdu waxaa fasaxdo, miidiyana way xidhaysaa qofka xaqa ku hadlaya, waxayna fasaxaysaa qofka dulmiga ku hadlaya, qofka qof caayaya, qofka qabiil u tirinaya. Waxaasoo dhan waa lasii daynaya, waa miidiya u wada fasaxan yahay. War waxaasi waa naxli, waa kala fogaansho, waa isnacayb, oo waxaan meel lagu gaadhayn. Waxaan kaloo aan ku darayaa, war dadku waa u siman yihiin dalka, qof walbana xaq buu u leeyahay inuu fekerkiisa dhiibto. Qofna in fekerkiisa lagu eedeeyaa ma qabato. Waxaan leeyahay war Coldoon fekerkiisii buu sheegay, cidna ma caayin, cidna ma deedafayn. Wuxuu yidhi faylkaa ha laynaga laabo iyo Axmed Miraan ku raacay, intaasi dembi ma aha. Waxaan kaloo leeyahay Maxamed Ilig iyo dhallinyaradii la shaqaynaysay iyaguna fekerkooda sheegeen, iyagana xaq looguma laha inta lagu eedeeyo lagu xidho, weliba qalabkoodiina lagu burburiyo. Waxa kale oo iyana ku jirta wadaadka yaree Sheekh Mustafa wuu hadlay, waddankiina waa laga eryaday.
War waxaasi waa maxay de? Qofkii hadlaba haddii lado waa la eryanayaa, xagee la tegaya? Waxaan leeyahay, war dadka in la dhabargaraacaa waa xaqdarro, in torturing in lagu sameeyaana waa waxaan jirin. Xataa haddii la xilayo, in warrant lagu xidho weeye. Waxa kale oo aan ummadda u sheegayaa, sharcigaa qof walba ka sarreeya. Sharciga haddii la ilaalin waayo, la dhowri waayo, oo walaaltinimada dadka la ilaalin waayo, meel aynu gaadhaynaa ma jirto. War qabyaaladda yaan la xoojinin, war yaan lagu shaqaynin, war yaan aanayna ina indha tirin. Waxa weeyaan wanaagga ha la raaco. Qodobka kale aan ku adkaynaya waxa weeye, war ciidamadu dalka waxa loo samaystay cadowga, looma samaysan inuu xaafadaha marba guri u dhaco oo yado qof baa hadlay iyo qof baa qof eegay. War waxaas wax lagu shaqayn karo maaha, waxaas wax lagu shaqayn karo maaha. Maxaad u dhaaratay? Maxaad dirayska u sidataa? Maxaad sharafa ood mudan tahay haddaad adigu lagu haysto sidii in lagugu diro qofkaagii oo aad marba xaafad u dhacaysid? Waa maxay waxaas? Ciidamada kale ee xooggana difaaca debaddaaba loo diray. Ma aha in mar walba la yidhahdo halka lagu soo celiyo, la yidhahdo cabudhiya magaalada, tuulada la dagaalama. War waxa shalayto dhiig la daadiyey miyaydinaan garanayn? War waxa ragga hore ku maqan yihiin miyaydinaan garanayn? War waxa ku xidhan yahay miyaydinaan arkayn? War weli mawtiibaa kusii socotaan. Shalaytay Laascaanood ka dhacdee, maantana Mabowramaa la doonaya inay ka dhacdo. War ka kaca meesha, war sharaf isu yeela. War dadku dirayska waa inay sharaf u yeeshaan, dadku ay dadka dirayska sita jeclaadaan. Maaha inay lagu baqageliyo, in lagu eryeedo maaha. Xaggaynu halta wax iskaga celin karayna haddii dadkiiba bahda laga saaro halka kan oo ciidamada loo samaysto gudaha in lagu burburiyo? Cadow gudo waxa la yidhahdaa ma jiro, cadow gudo waxa la yidhahdaa ma jiro. Dadka ku hadaaqayaana waa qabyaalo dahsoon. Ka daaya dadka, kala irdaynina. Cadow waa ka dabadda wey. Kii dabaddaa la taageerayaa, kii gudaha kula joogay ee garabkaaga ahaana waa la iimaynayaa. War waxaas waxay la qabta maaha. Qofka xaqa ku hadlana waa la xidhayaa. Waxaan idin sheegayaa, war dadka waxa weeyaan madaxun baa laydinka dhigaya, kama sarraysaan. Ilaahayna waa idiin dhiibay, waana idinku eegayaa. War waxa weeyaan qiimaha iyo sharaftu waxay ku jiraan ummadda in la walaaleeyo, ummadda in laysu ururiyo. Maanta ciidanka Somaliland inuu dadkii garaaco oo u garaaco dhulkiina, dhulka iyaga yaan la iibin loo garaaco, oo yuu shaqaynaya de? Miyuu markaa kii dhulka doonayay muxuu kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay ciidankaas?
Waxa weeyaan dekadaha dee waaba la kireeyaa, oo tii Berberaba waa kirayseen idinkoo magaca Soomaaliya ku kireeyey. Waxa weeyaan maanta Itoobiya dhaqaale ma haysato ay dekadihii wax ku samaysato. Adiga ayaa maanta jaaniskii haysta oo Soomaaliya laga dhaafay waxa liya wixii deyn lagu lahaa, oo soo qaadan karaa oo dekad dhisi kara, adaa dhisi kara. Waxaana weeyaan laakiin maanta dhulkan waa dhul la xaraashay, loomana baahna oo baahina inooma hayso, una jabi mayno. Waxa weeyaan waa xaqdarro. Dadkana ka daa inaad boogtooda xoqdiso. Ixtiraaf baa idinku keen, ixtiraaf baa idinku keen. Waa kuwa sheegaya Inaanay ictiraaf aanay ku dhawaaqin iyagu, laakiin ay kala talin doonaan. Waxaan aan idinku boorinayaa, waxaan idinka digayaa, dowladdana uga digayaa, waa dadka boogta ay u jilicsan yihiin lama xoq. Ictiraaf baan idiin sidaa, waxbaan idiin keenayaa. Waa dadka maatada iyo masaakiinta beerlaxawsigooda iyo iskudirkooda waxaasaad ku caanbaxday. Waa iska daa, war iska daa waxaanad sidin. War dadka been ha ku disin, iyagana waxay jecel yihiin ha hordhigin, umana haysid, umana keeni kartid. Waxaan idinku boorinaya, war caqligu ha shaqeeyo, war runta ha loo soo noqdo, war beenta iyo mujaamalaadka ha laga baxo, war qol jacaylka ha laga baxo, war xaqa iyo sharciga iyo nidaamka ha loo soo noqdo. Wax weyn baa ina wada deeqa, wax yaroo qaqobana inama kala deeqi karaan. Waxa weeyaan waxa weyn aan wada dhisano, aan runta isu sheegno, aan wada hadalno. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto cuquusha iyo ummadda meel kasta oo ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.